Qorigii markuu saa go'aaga siiyey, qorigii saddex xaboo baasaa ka dhacday. Saddexda xaboo baaskuu ka dhaceen marxuumka dhintay ku dhaceen.
Darawalku muxuu dhaho? Cunugaa igii soo dejiyey, maqaadaa cunugaa igii soo dejiyey, maqaadaa markuu yahay darawal cunuga ii soo dejiyey, ninkaa qoriga xabadu furale.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee dowladda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga labaad ee dacwad ciqaab ah uu eedeysane ka yahay Cabdiqaadir Maxamuud Xasan oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, kaasoo horey u dilay marxuum Aadan Maxamed Madey oo ka mid ahaa shacabka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhageysiga labaad ee kiiska maxkamadda horyaala ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bahda garsoorka uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda, qareenka difaaca iyo eedeysanaha, markhaatiyaal goobjoog ka ahaa markuu falka dhacaya iyo ehelada eedeysanaha iyo dhibanaha, iyagoo ehelada u dhegtaagayaan helidda xukun cadaalad ku dhisan oo ay kiiskan ka gaaraan garsoorayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaale Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda isagoona ka warbixiyey kiiska loo madlan yahay.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bisha sideedaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad iyo soo gudbinta cadeymaha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa ba iyo soo gebagabaynta kiiska haddii waqtigu nagu filaado. Eedeysane Cabdulqaadir Maxamed Xasan, 40 jir ah, ina Nuurta Cali Cusmaan, ku dhashay degan, ku dhashay Gooboyn, degan Kismaayo, xaafadda Farjanno, kaasoo dilay marxuum Aadan Maxamed Madey ina Faaduma Sankuus, 32 jir ahaa, isaguna ahaa muwaadin reer Kismaayo ah oo ahaa dad ku shaqaysta baabuurta taksiga. Muwaadinkaas oo uu dilay 29-kii bishii koowaad 2025. Maxkamaddu waxay soo dhageysatay garmaqalka qaybtiisii koowaad iyo soo gudbinta xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa a. Maantana waxaa la soo gudbinayaa oo xeerlaanta laga rabaa inay soo gudbiyaan caddeymihii iyo difaaca qareenka oo isaguna xaadira.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaale Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa sharaxay eedda xafiiska uu ku soo oogay eedeysanaha, waxa uuna soo bandhigay cadeymaha ay dhinacooda hayaan.
Maanta ay tahay taariikhdu 12-dii bishii sideed 2029-ka, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiiska lambarkiisu yahay 0165156/2025, kaas oo eedeysane uu ka yahay Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, 45 jir ah, ina Nuurto Cali Cismaan, ku dhashay Gooweyn, degan Kismaayo, kaas oo ku eedeysan kow aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 24 xarafkiisa e iyo qodobka 39aad xarafkiisa d, kaasoo dhibano uu ka yahay marxuum ehelada marxuum Maxamed Madey, 32 jir ahaa, ina Faadumo Sankuus, kaas oo uu eedeysanuhu uu dilay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii koowaad 2025-ta, kuna dilay xaafadda Shaqaalaha, kontaroolka PF Madow. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, fadhigii hore waxaan soo caddaynay ama markii hore maalinta hore kiiska aan gelinay waxaan soo sheegnay in uu faldambiyadu dhacay si waafaqsan 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu faldambiyeed dhacay, eedeysanuhuna uu ku jawaabay faldambiyeedkaas anigaa geystay, uuna dilay marxuumka. Waxaan ayadana maxkamadda la soo wadaagnay in sidii eedeysanaha uu falka u geystay iyo katula iyo tallaabooyinka ka horreeyay oo dhan iyo sida uu marka dambe uu u dilay marxuumka, intuu qori meel u doontay oo uu ka soo qaatay qori uu lambarkiisu yahay qori uusan asaga lahayn oo lambarkiisu uu yahay 9149, oo sargaal kale oo nabad sugida uu leeyahay uu soo qaatay, uuna rabayna marxuumka uu nin kale uu ku dilo, balse marka dambe marxuumka iyo marxuumka uu ku dilay iyo nin kale asagoo si kas ah xabadda gaariga ay saarneen labadooda ugu furay, rabayna inuu indhaha u xidho oo waxyaabo badan oo faldambiyada ku dhex jiray. Maanta oy taariikhdu tahay 12-dii, waxaan maxkamaddu fursad noo siisay oon soo jeedinaynaa caddaymaha kiiskan oy ka mid yihiin kow, baarihii kiiska, Oo goobta tegey, eedeysanaha markuu baxsanaya wax ka soo qabtay, isbitaalka marxuumka la tegey, baaridii soo sameeyey, xogta inta badan soo aruuriyey, iyo laba maragga koowaad oo asagana goobjoog ahaa oo ah sargaalkii ama askarigii marxuumka markuu faldambeedka geysanaya la socday, gurigiisana kasoo raacay, ogaana markii hore una sheegay inuu meeshaas u socdo, markuu qoriga soo qaadanayna la joogay, markii faldambeedka uu dhacayna la joogay, markii asaga uu cararayna asaga aan raacina ninkii marxuumka ahaa ee eedeysanuhu uu dilay badbaadiyey oo gaariga intuu ku qaaday isbitaalka sidii ku geeyey. Iyo maragga labaad oo asagana ninkii uu kale uu rabay inuu marxuumku dila ahaa oo asagana goobjooga. Laba saddexdoodaasba waa caddaymahanay yay kow ka yihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaale Sare Cabdulaahi Maxamuud, ayaa eedeysanaha fursad u siiyey inuu ka jawaabo dooda xafiiska xeer ilaalinta iyo waxa uu ka qabo kiiska.
Waxaad ku eedeysan tahay inaad si kas ah oo qaabdarraa u dishay marxuum Aadan Maxamed Madey, taariikhdu markay ahayd 29-kii bisha koowaad 2025. Waxaad qiraal u tahay inaad ninkaas gacantaada ku dishay. Maxaad ku daraysaa qiraalkaagii ahaa inaad ninkaa dishay adigu?
Kasuma dilin, kasuma dilin, waa gacanta iga dhacday.
Baaraha kiiska ayaa su'aalo laga weydiiyey baaritaankooda waxa ay ku soo ogaadeen.
Askarigu wuxuu joogay warshadda hargaha.
Wuxuu joogay ma markuu wax dilahayuu warshadda harkaha joogay mise?
Markiisii hore.
Marka hore wuxuu ka tirsan yahay ciidanka warshadda.
Ciidanka warshadda ka tirsan yahay.
Ayaa sideebuu marka qoriga ku qaatay uuna marxuumka?
Ninka waxaa soo wacday islaantiis oo degan dalxiiska, isaga oo joogay warshadda hargaha, ciidanka warshadda ka mid ah. Way wacday, waxay tiri dhib baa dhacay, wiilashii waa la dilay, wiil baa la dilay, imow. Isagoon qori wadanin ayuu halkaa tegay, dalxiiska aaday. Dalxiiska markuu tegey, adugu kiiskii hawshii xaafadii wixii buu tegey, waa laga warbixiyey. Warshadii uu ku soo laabtay, tag soo qaatay qori uu leeyahay nin askari ah oo xariisnaa ayuu qaatay, wuxuuna aaday meeshii shilka uu ka dhacay ee kontaroolka xaafadda Madiina. Wiilkii ayuu halkaa kusoo afduubtay. Nin taxi oo waddada marahayo ayuu maaragtay wiilkii soo saaray. Halkaas ayuuna ku dhintay ninku. Halkaasuu wiilkii ku dilay, wuuna ku baxsaday. Ninka asaga la socday ee markhaatiga ahaa wuu joogaa hadda, kolley waa la wareysan doonaa. Asagii halkaas wuu ninka ku dilay, wuu baxay, wuxuu aaday halkaasii Gooweyn iyo webiga jinkiisa.
Dhanka kale, fadhiga maxkamadda ayaa waxaa lasoo horjoojiyey markhaatiyaal kiiska wax ka ogaa, iyagoona ka waramay wixii ay ka ogaayeen kiiska iyo sida wax u dhaceen.
Waxaan rabaa dilkan marxuumka dhintay goorta ninkan eedeysanihii idiin yimid iyo suu u dhacay baan rabaa halkaa sharax.
5 saac markeed aniga aabbahay iyo hooyaday la fadhiyay, walaalahey la fadhiyay, aabbahay iska qadanay xaafadan dhexdeed. Haa, bis salaadaana soo gal guriga, salaadaana soo galay. Bis muxuu aabbahay u salaamay, aabbahay iska salaamay, u salaamay salaad. Haa, salaadaana soo galay, aabbahay salaad le aaw cunug isdagaaleen uu dhahay cunug waa ku dhahay aabbahay soo buuxi dhahay askarigi waa soo baxeen, kabaa soo xirtay, anoo gacanta saanii soo waday ninkaana guriga soo galay askarigan kale guriga gacanta u dharbaaxto guriga dhexdiisa wuu bilaabay. Bis anina waa ooyey, waa soo baxay banaanka. Markuu i keenay sidoo kale labada dhinac iga haayeen qaraacayaan. Bis waa soo raacay, meel ay istaajiyeen, indhaha lagu xiraa liidhe, indhaha miyo xiraysi ani raacaa dhe meesha aragtay geesta. Bis gaari meesha la istaaji, gaari la istaaji, tagsiila gaarigaa kornay saddexdeen, gaari waa kornay, dalawarka nuu saarnay. Bis niyaddaa gista kuwaan fiyaad maku wadaan, meel maku wadaane, waa lagu soo dili rabaaye. Bis tartiib indhaha lagu xiraa liidhe, anoo gaari dhex saara hadana indhaha miyo xiraysinaa dhe ani ninka camaamadaa la qabsaday. Bis ninkaan ciil nuu qabtay gaari ilba ninkaan salaad wii hayaa, labada gacan kale wii hayaa, ninkaan indha wii xir rabaa, ani gacmihii inta ii furan camaamadaa iska qabtay, camaamadaa iska qabtay, ninkaa ciilaa qabtay, wuu degay, gaarigu ka degay. Bis waa ooyey dalo askariga ninkaan sana ah wuu degay sana wuu degay. Bis ani dalawarka ooyintay maqlee Wuu degay asina, ninkaan waa ujeedaa markuu degay qorigu cabeysanay furuna waa ujeeday. Bis ninkaan dalawarka markuu degay, dalawarka muxuu dhahay? Cunugaa ii soo dejiyey, askarigu dhahaa ii soo dejiyey. Markuu ninkaan xabaduu furale, xabadaha ninkaan ku dhintay. Haa, dalawarkan banaanku soo degay dalawarkani. Anigi salaada gaariga ku dhex jiro, salaada saas yahay gaarigii.
Okay, marxuumka oo darawalka ahaa xabaddu ma isagoo banaanka joogay ku dhacday mise isagoo
Asagoo banaanka joogo, haa.
Isagoo banaanka joogay ku dhacday oo baabuurkana kuma jirinba?
Gaariga ma ku jirin. Gaarigii dalawar ilbaabkiisa agtiisu taagnaay, ninkaan wula taagnaay, way soo hortaagnaayeen.
Markaasaa u fariisanay, taxi wuu taagan yahay, ma dhaqaaqin. Mudane guddoomiye, waxaa dhacday in wiilkaa yarka ah Cabdiqaadir qoriga oo la qabsaday, sabaradda hore uu ku dhegay. Wiilka asoo qaylinaayo, ere ay kamid tahay aabow ku qaylinaayo, in qoriga dhuunta hore iyo sabaradda uu ku dhegay, Cabdiqaadirna dabada dambe oo haysto. Cabdiqaadir intay qoriga xarbinayeen in daaqadda ay u furantay, gaarigana ma socdo, bartii aan ka raacnay uu taagan yahay. Wiilkan darawalka ee kursigiisuu ku jiraa, istarsihiisuu fadhiyaa. Daaqadii u furantay Cabdiqaadir, lugoo Cabdiqaadir dhulka dhigtay, qoriga ilaan dabada dambe asaa haysta sooma, qorigiiyo ninkii go' ka siistay. Markuu saas go'aaga siisanaya, intay isla xarbadaan ammaanka furmay, ma sheegi kara aniga. Qorigii markuu saa go'aaga siiyey, qorigii saddex xaboo baasaa ka dhacday. Saddexda xaboo baaskoo ka dhaceenna marxuumka dhintay ku dhaceen. Intaasaan ka ogahay aniga.
Qareenka difaacaya eedeysanaha Aadan Bahdoon Ibraahim ayaa dhankiisa maxkamadda ka sheegay qodobada uu ku difaacayo eedeysanaha.
Gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa, horey baan u sheegay dil kas ah, dil kas ah inuu dhaco wax badan baa ka horreeya, sababtoo ah qof inuu qof iska soo kaco uusa garanaynin mise uu garanayo iskama dilayo. Waa in wax qaqabsi jiraa, waa in muran dhacaa, waa in wax laisku haystaa, waa in wax un jiraa. Markaa kadib uu dilka kas ka yimaadaa. Sidee xeer ilaalinta iyo baaruhu u dhihi karaan laba nin oo murmin, xoolo u dhexeynin, takana u dhexeynin, kas buu u dilay oo 434 loo soo qaadan karaa?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaale Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalka labaad eedeysanaya Cabdiqaadir Maxamuud Xasan uu dhibano ka yahay ehlada marxuum Aadan Maxamed Madey, intaasay noogu eg tahay. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.